Majeerteenow, dhegaysta. Nacalad baa adinka iyo dhiladii idin dhashay iyo meeshaa ka imaateen iyo habartii Majeerteenahooda aa kasoo fancadeen, naasaha dhaadheerayd. Nacallaa Majeerteen ku yaal. Nolol ma haystaan, nolol ma haysataan. Gabdhaha la idinka guursado siilkoodaa dacalka hug gashataan oo daba laalaadaan. Googaradda iiga fuqa. Nacalad baa waridkiin ku taalay. Weligiin iyo alihiin saasa ahaydeen. Ragga Majeerteen oo qaniisiinta ah oo saliid qumbaha intay isku marsadeen isku wasaayey, qolalka emptyga ah oo rent ku qoran tahay, for rent, isku wasaayey. Nacalad baa adinka iyo waridkiin ku yaalla. Iga fogaada sinjiyadiinna iyo meeshaa kasoo askunteen iyo firxumadiinna iyo sinjixumadiinna iyo wacalnimadiinna. Gabar Etoobiyaan oo idin wadatay harti idinla timid. Wacalaad tihiin, wacalo. Nolol ma lihidiin. Dhulbahanta idinka qayliyey, Ogaadeen baa idinka qayliyey, Mareexaan baa idinka qayliyey, Hawiyaa idinka qayliyey, ummadii oo dhan baa idin habaartay. Kansarka Soomaali ku jirtaatiin, kansar. Anaad rabtaa inaad kansar igu noqotaan, laakiin intaydaa idinku noqon.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga muuqaalkan markaan arkay wax aan ka dhaho waan garan waayo. Xaaladdu waxay joogtaa markaanoo kale waxay yidhaahdaan waxba lagama qaban karo. Waxay tagtay ilaa iyo asalkii in cirdigoodii loo gafo, in faracii la caaye xitaa gaartay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naciima Joker way xanaaqday keliya ma dhihi karno. Naciima markaan waxay taagan tahay cid ila hadli karto oo inaan fardi baxo idhihi karta ma fardi bixi kartid ma jirtay taagan tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mid ii dhinneed oo aan sugayay oo aan lahaa, tanna waa tu kale. Naciima waxay xitaa u dhaadhacday inay caaydo asalkii meeshii reerka Majeerteen, habartii Majeerteeno ay ka soo askumeen, ay ka soo waxaa weeye farcameen reerka Majeerteen la yidhaahdo. Waa habartii dhashay reerkii dhan ee Majeerteen. Habartii inay caayday gaartay oo ay tidhaahdo habartii naasaha dhaadheereed ee ay ka soo askuntanteen. Meeshaasay gaarta baasha. Wiilasha dhalinyarada Majeerteen ee gabadhan ka daba laalaado ee waxaa weeye go-eeda iyo gorgoradeeda ka dhammaan la ee ka daba lusho ee ka daba laalaco ee ku dhegan Ilka Case ee ka daba laalaado ee maantoo dhan waxaa weeye intay qolalka soo furtaan falanqeynayo, ma laha odayaal iyo waxaa weeye kuwo yacni ayaga ceshta ma jira miya? Gabadhaa walaashiin ah, gabadhaa maxaa laydinkaga qabilaayahay? Reerkii Majeerteenow, siduu wax u jiraa? War Soomaali waa is ceshataa, Soomaali waa is reebataa, Soomaali wax waa isku sheegtaa, laakiin sidan in maanta gabadhiin intay soo fadhiista mayga idin qaato sida idin caydo, maxaa keeni karo? Gabadhiini baa laidinka qabilaayahay. Adinkaa waxaa weeye maanta reerkeedii heer maanta la dudumiyaa la gaarsiiyey. Nicimo Joker way soo fadhiisatay muuqaalkan liveka, isla livekan gudihiisa ay waxay ku tiri: "Anigii Ilka Cas waan kala dhammaano, waan kala tagnay. Muuqaal kalean ka samayn doonaa, waan kuusoo gudbin doonaa," iyadoo leh "Aniga iyo ninkii Ilka Cas aha waan kala tagnay." Waxay gaarsiiyeen say u wadeen, u wadeen, u wadeen inay gabadhoodii reerkii ay dhaqanaysay ay ka burburiyaan, ayagoo ka dhex arko ninkaa Ilka Casa nacayb ay u qabaan, ayagoo ka dhex arko, iyo reerkaa ogaadeen nacayb ay u qabaan, ayagoo ka dhex arko. Reerkan waa ani horaa u sheegay, waxaa idhi Soomaali waxaa baabi'iyey oo qabiilka la sheegaba uu ka bilowda uuna ku dhammaadaa ayna dowladnimada Soomaaliya ay ka hagaagi leedahay labada habrood. Labada habrood dadka laga dhalay ayaa Soomaali baabi'iyey. Waa habartan Majeerteeno dadkii ka soo askumay ee faraceedii iyo habarta Habar Gidir dadka faraceedii. Labadaasay Soomaali ka degi leedahay. Carwakaasa soo hel Soomaali maanta asliyan meeshay ka degi leedahay, bal baaritaan soo samee. Soomaali waxay ka degi leedahay maanta baraha bulshada soo fiiri kacoo, bal maanta waxaad soo baartaa baraha bulshada, soo baar dadkan qolalka u wada furay dhammaan waa ayo.
Dadkan gabdhaha candhadooda ka sheekeynaya wa ayo? Dadkan maanta reeraha isqaba oo weliba kuwa ayaga la dhashay laga qabilaya wa ayo? Dadkan dowladnimada Soomaaliya maanta ay ka dhismilaada wa ayo? Hawiye markii la yidhaahdo Murursado ma aha, Abgaal ma aha, waxaa weeye Xabaadle ma aha. Markii la yidhahdo nimankan Gaal Jecel, inkastoo waxaa weye Gaal Jecel sama uusan Hawiye inta badan sida la sheego, ayaga ma aha. Hawiye reerahan kale waxaa weeye muxuu aha yaryarka ah, ayagana ma aha. Daarood markii la yidhahdana Ogaadeen ma aha, sidoo kale ma aha Dhulbahanta, ma aha Dashiisha, ma aha waxaa weeye Warsangeli ma aha. Waa gobgob dhasha reerka ayaga ah. Waa reer waxaa weeye wax ka yaqaanaan xitaa waxaa weeye cirdiga iyo sharafta iyo muxuu ahaye reeraha wax isku ah xitaa wax ka yaqaanaan waay, yani waxaa weeye xeerka wax ka yaqaanaan. Markii la yidhahda dhanka Dir markii loo kacana, mise Digil Mirifle markii loo kaco, dhanka ayada Digil Mirifle loo kaco, Dir loo kaco, ma arkaysid reero maanta dowladnimada Soomaaliya diidan. Baraha bulshadu wax ka socda waxaa weeye xumaan mar walbo yani dadka la soo dhex istaagaya ma arkaysid. Labadan habrood yaa ummaddii laga keli la'yahay. Labadan habrood dadkii ka soo farcamay ayay maanta ummadda Soomaaliyeed dhan dhaqan, dhan diin, dhan waxaa weeye Soomaalinimo, dhan dowladnimo iyo dhan dadnimo ay ka degi laadahay. Barwakaasa soo hel cid kaloo maanta waxaa weeye haddii shuqul xumo la yidhaahdo, haddii dhaqan xumo la yidhaahdo, haddii dowlad la'aan la yidhaahdo, haddii wax walba la yidhahdo, dowladda Soomaaliya yaa burburiyey? Dowladdii kacaanka cidda burburis waayo? Baaritaanka soo sameey, soo baara waka ayaga. Labadan habrood dadka ka soo aslamay ayaa burburiyey oo weliba gebi ahaanbo waxa weeye sabab u ah maanta ummadda Soomaaliyeed inay geeri go'an ay maanta ku noolaadaan, ay yihiin dadaan dhimanin aanan nooleen, xaaladda inay ku jiraan maanta. Bal baaritaan soo sameeyo kaas. Marka sheekada waxaan ku keenaa wuxuu yahay gabadha hadda Niciimo Joker ah maanta reerkeedii say u wadeen ay u wadeen ay u lahayd war iga dhaca. Habeen hore ilaa habeen kasii horreeyey live ay soo fuuleysa, 2 habeen oo 24 hours ah yay live soo fuuleyso ay lahayd war walaalow iga dhaca. Weliba Majeerteen isma saarnay reerka Cumar Maxamuud waxay tiri walaalayaalow idhaafa, reerkayga iga leexda, ninkaa Ilka Casaanaa idinka ceshanaya asagana wuu idinka leexanaya, ka leexda, faraha ka qaada. Ilka Cas waxay haysteen soo Naasir Cigama ahayn, soo Naasir Cigama ahayn ninkii ay isku dheganaayeen oo weliba ka daba laalaaday oo asagana u lahaa reerkayga horuu burburiyey, codaduu iga soo qoray xataa ka hor xitaa waxa weye xaaskaygii hore waxa weye ay ku baaba'day, anigana waxa weye markaan jaanis ku haystaa waxa weeye tartan ololo madaxweynimo wuxuu ka wataa baraha bulshada, anigana jaanisaan ku haystaa waan ka faa'iidaysanayaa. Soo Ilka Cas marka hore umuusa soo gelin, ana haddana idinka celinaya, wuu ka tanaasulaya taa ayaday tiri ee iga leexda. May dhaafaan, maantana way soo taagan yihiin. Gabadhi uu naga qabuusaa leeyahay, gabadhi uu naga qabuu kan leeyahay, gabadhi uu war gabar waa la iska guursan jiray. Xeerka ummadda Soomaaliyeedna weligeed lama arag niman seediyaalkood waxa weeye qoorihiisa saa oga laalaado ay ku daba dhegan iyo gabadhii la dhalatay oo laga qabay reerkeedii waxa weeye ayaga gacantooda ku baabi'inayo ee diidan in gabadha ayada ay waxa weye reerkan sii dhaqato. Ayadaa waxay leedahay war rag ii noqon maysaano, waxa weye intaad meel ila degtaan yani ma noqonaysaan kuwa ninka ayada siduu ii shaafiyey ii shaafin doona, iga leexda reerka iga burburine. Say u wadeen, u wadeen, u wadeen, marka dambe darbigay soo taabsiyeen. Heer waxay gaartay in la yidhaahda Ilka Case intay u imaadeen reerihii uu ka dhashay la yidhahdaa war Ilka Case oo adi horta aslama maxaa dagaal oga dhammaan laadahay? Maxay tahay waxa keeni karo inaad sanad walba oo dagaal ku jirtid? Soo islaantan maaha, islaantan iska fur. Heerkaasay gaartay markii dambe Ilka Case heer gabadhi uu furo, uu yidhahdo walaalay waan ku furay, nagu kala wad. Heerkaasay markii dambe gaartay. Waata maanta marka la soo istaagtay caraatankii cayda xataa ka dhaansatay habartii Majeerteeno. Bal ka war, Ilaah kugu dhaariye, bilaahi calaykum, reerkaa hadda maanta ma xishood baa u dhiman? Wakaa kii cabtooyga ahaa ee Sharma Boyna intuu meel soo fadhiisto wuxuu lahaa adiga haddaa gabdhaha annaga xalaal aad ku qabtid, ani gabdhihin waan ka dhilaystaa. Reerka Majeerteen waxay qorteen buug waxaa weeye diiwaankiisu uu yahay waxaa weeye waxaad fashaan baa la falayaa, laakiin waxay ka helaan waxba ayaa naga siin. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan inta labadaa habrood waxaa weeye aanan ahayn intayna kale Allahna darajiye. Muuqaalkan kusoo ameeraya meel dheer noo gaarsiiye.